Xubinka.
Kansar kaaga dhac.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hay, kelmadda
Xagga iyo xaggaa toona ma beerin, waa ku dhufatay.
Waay, samadaa furnayd, samadaa furnayd.
Hadduu dhakhtar kula jiraa.
Haye.
Marka ninkiibaa waxaan ku yidhi, ka dabaalo, maxaad u habaaraysay? Wuxuu qofkii hadduu qofkaagii yahay. Aad baan u cadhooday buu yidhi. Wax kale oo aan idhaha garan waayo buu yidhi. Maalintaa waan isilaaway buu yidhi, ismaan ogey. Marka waxaan qisadan usoo qaadanayaa, reerahaas qabaan la hadlaya. Inkaarta u xun iyo cuqubada u xun waxay ka dhalataa reeraha isqaba, waayo xuquuq bay isku leeyihiin gaara, xaq gaar mase waxaa lee maqlayaa malay?
Waa siba, haa, ku maqlay, aad baan ku maqlay, haa, clear baan ku maqlay.
Xuquuq gaaroo dadka kale aanay isku lahayn. Xuquuq gaaray isku leeyihiin, xaq gaaray isku leeyihiin. Weliba gabdhow, ka ducaysta odayaashiina, war ka ducaysta. Waxaan qisadeedana waa hayaado. Gabadh wanaagsan oo qiimo badan oo dul badan oo dabeecad wacan oo diin leh iyo ninkeeda way u wacnay, wuu u ducayn jiray. Wallahi been idiin sheegi maayo, waa qisaan u joogay. Nin waxay u dhashay lix caruura.
Maasha Allah, haye.
Suuqay gacanta qaban jirtay, u sheekayn jirtay, walow aad buu uga weynaa. Waan u ducayn jiray. Ninkii tiisi baa ku timi, wuu dhintay.
Nacam, xaqi baa.
Caruurteedii markay saa wada qaan gaadheen ayay jaamacada ka wada baxeen, maadi iyo diin barteen. Hadda xajkay geeyaan, way ka soo celiyaan, dalkii bay geeyaan, way ka soo celiyaan. Sidaasay gacmaha ugu sidaan, barwaaqay ku nooshahay.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, nacam.
Waa ducaduu uga tegey. Ducaduu uga tegey weeye. Markaa walaalayaal, rag hablow, idinkaa idinla hadlayaa, ragga ka ducaysta, Ilaahay idinka dhigay sayga.
Sheekhow, sheekhow, khayr Allaha ku siiye.
Hee.
Maxaad raggana ula hadli weyda, adoo oran weyda dumarkaad ka tagteen, carruurteedu ka tagteen, eedu ku dayacdeen, carruurteedu ilowdeen iyo carruurtaad ka gasheen cuqubada, Ilaahay ka baqa, taa maxaad ugu dari weyda?
Waa ku soo daraya amaanay, oo waa kuu sheegayaa, taa laftarkeedana waa u soo socday. Laakiin horta labada qiso waan kula wadaagay, soo maaha?
Aad iyo aad, maasha Allah, waa lagu dhageystay, sax, si fiican.
Ragga weli horta run baa fiican walaale, maan arkin gabadh ninkeeda habaartay ama u ducaysay oo ifka ku arkay ducadii habaarkiiba maan arkin, run baa fiicane. Laakiinse waxaan leeyahay way jiraan rag dayacay oo gabadh iyo carruurtii isku furay oo aan waru hayn. Waxaa jira nin helay gabadh qiimo badan, wanaagsan, dabeecad leh, diin leh, dhaqan wanaagsan, akhlaaq leh, adaab leh, xishood leh, laakiin isagu uu daroogo iyo qurun iyo soo jeed. Waan arkay, wallahi waan arkay, taa kaana waan arkay, in badan baan arkay, waan arkay, waan arkay. Waxaan leeyahay raggow, horta dee gabadha waxba la weydiin maayo aakhiro, iyadun baa la weydi, isagun baa la weydiinaya xilkan carruurta kaxaaska ah. Kullukum raaci.
كل راعي مسؤول عن رعيته، نعم.
Oka, waa hadalkii rasuulka, hadalka rasuulka waa xaq, waa dhab. Carruurta adaa lagu raaciyey, dumarka adaa lagu raaciyey. Haddaad dayacdo, adduun iyo aakhiraba waa lagala xisaabtamaya.
Allahu akbar.
Wallahi waa lagala xisaabtamaya.
Sheekhow, horta tobigii topic kalenu galna waa iska caadi, uu fiican yahay, waa loo baahan yahay. Haddii dee dadku dhagahu ay wax ku maqlaan, wax ku maqlayaan, wax ku qaadeen, dad badan baa dhagu isaga daloolaanoo isaga la moodaa in laga dhiga rabide. Hooyo, caruur, rag, labadii dumar, waxa dumar nin habaara maanu arag, haa, lama arag. Laakiin waxaa jira dumar baa jira adduunka ka buuxa oo fara badan oo wallaahi oo bilaahi anigu aan qaarna aqaano, qaarna qisooyinkooda ii soo gudbiya, qaarna ka daawatan tiifiyada, oo ninka isagoo ku jira beerta, markaan maqlo beerta waan qoslaa. Beerta waxay mudan daanu dalxiis baan u tagaa beerta moogta, laakiin beerta galay oo raamaystay oona cadar isticmaalin oo maydhan oo wax baran oo subaxdii iyo qadiyo quraacba ka dhigta khamri kow oo halkaa fadhiya, ay ka soo qaaday, jafjaftay, maydho ee nin ka dhigtay oo gu'ay carruur u dhasho. Oo wax walba u qabato, oo qaar xitaa hagbadahoodii lacagay qaateen, dahabkay qaateen, guryo ugu dhisaan oo khiyaameeya. Khiyaamadu waaba caadi oo dee horta wixii doqona la khiyaamay, ma qofkii dabaal la khiyaamay. Laakiin ubadka markay yimaadaan, carruur timaado oo Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigay aabbo mas'uulah oo adigu raacigii tahay, ina marka qofka riyaha la wado raaci qalin baa jira moogta, isagaa riyi raacaya moogta, adaa ka mas'uul ridii wax ku dhacaan dee oo laga ilaaliya bahalada laga ilaaliya, oo carruurtii laaway oo iskuullada markay tagaan aabbaha way.
Where's your father? I don't know my father because always I see my mom. I don't know my father. Who is my father? Oo haddana surnamekii wata oo caruurtii dayacay oo dariiqa caruurtoodii ogeyn oo iskuulka u raacayn oo markay qalinjibiya aanan garanayn oo dhalashadiisa aanan gabadhii bay kala tegeen calashaan kabiya xeerkeedoo la isku tuuraan maqli jiray. Caruurtiiba ka dhigeen kab intay ku istaageen meel saxara taallo ay kabta u tuureen. Muxaadarada taa maxaad uga badan weyday? Oo dad badan, wallaahi waxaan xasuustaa imisa ninoo dhakhtarra ku jira oo caruurahoodina wada shaqaysan oo gawaadhi wadan, laakiin caruurtiisa ka ducaysan siduu gabadha u xumaynayay. Maanta meel keligii fadhiya oo qol madow ku jira oo bilaa quraac ku jira oo bilaa qada ku jira oo bilaa dad ku jira oo isla hadlay oo dowladdana isu dhiibay oo yidhi waa waalan, isuu lacag u qaato, dee lacagtana beertu ku galo, caruurtiisana ku xafasayaan gabadh wataan, waayo muxibo muu samaysan iyo jacayl uu kusoo dhaweystay ama uu kusoo jiito hadday gabadhii kala tageen.
Amaali, waxaan xusuustay ila kulle bashar baan waxbaan ilaaway. Waxaan xusuustay nin isaguna gabadh xumeeyey, cuqubadii ku dhacday. Waan xumey kaana waan xusuustay. Ninkaasi gabadha daacad buu isaga dhigay, qurux iyo waxbay iska eegatay, nin wadaaduu iska dhigay, wadaadna mu ahayn, khamriiluu ahaa, khamriga isku shuba, qaadka cuna, balaayo cuna, balwad walba le. Markii loo sheegayna wuxuu yidhi waa sugandirayaan iyo bal 7 casho iyo ilaali. Etoobiya igu tagtay, iyadu Yurubay joogtay. Toddobadii casho masaajidku tegtegey, alaabtiina wuu iska daayey. Ninkii oo nuuraya oo salaada tukanaya markii aragtay bay tiri, jacayl xaasid ma waayo, ninkayga igu dirayaan. Deg deg bay u dhoofisay, deg deg. Markay isugu tageen Yurub meel ka mida ayuu iska soo qaatay. Dabeedna waraaxay naa waanu qayla, waan nacabnaa, nagala daqayla buu ku leeyay, nagada qayla waa istiqraabsanay. Inantii tolkii bay u tagtay, waxay tiri, nimayahow, horta ninkan iga fura kow.
Kow.
Celin maayo oo fiisi kala noqon maaye, bal tigidhkeena iga soo qaada. Tolkii baa tigidhkii u ururiyey, isagay igu dhiibeen. Warqaddii waan siinayaa buu yidhi, lacagtana waa u geynayaa. Warqaddii buu gabadhii siiyey, lacagtiina wuu qaatay. Ninkii 30 sannadood Yurub buu joogaa, sharcina ma hayo, beertuuna ku jiraa. Dadka waad aragtay amaanay, dadkan ura ee gidaarada fadhiista ee biraha gashada ee nolosha kaa uu ka liitaa.
Allahu akbar.
Soomaalidu way taqaanaa, ma salaanto. Gaaladiina waa kuwaasoo qarmuunkiisa ka cararaan. Hadda kaasna waan arkay. Waan haddaan xasuustay. Cuqubada dumarkuna way kacaysaa, ragguna waa kacaya.
Waa way kacaysaa.
Halla isu
Cuqubada dumarka waxba ka horeeya cuqubada caruurta ubadka dhashay. Ma waxaad aragtay aabbo intuu ilmo dhalo afar inamood? Waxaa qisada de horta boogbo ku qoray qisooyinka boogta, waa aniga idiin soo bandhigaa. Afar inamood oo biyo dahabay u dhashay, afar inamood oo mid kasta Ilaahay subxaana watacaala xoogga iyo dherarka iyo quwadda iyo akhlaaqda iyo diinta iyo cilmiga iyo garashada Ilaahay subxaana watacaala qofku doono isugu dhameeya, ku doona uu ka naaqusaa. Afartiiba waxay noqdeen jaamacadda ka wada baxeen, afartii inamoodba jaamacadda ka baxeen. Mid kasta shaqada ugu wanaagsan buu qabtay. Laa balwad, laa dayacaad, asxaab aljim, jimkunbay tagaan, lafahay soo dhisan, kaale arag udgoonka. Aabbood wuu dayacay, wuu dayacay. Salaan baad sheeg, marba meel buu tagaa, sidii digaagu ka soo dhalaa mid wuu ka dhaqaaqaa. Dumarkaa baan ka yaaba digaag noqdo oo iyo kida iyo ku isu quuray. Dee dumarka dad baa jecel yaa waxbaan waan weheshanayna waxbaan waxaan waxba ku hayn. Markaad weheshato ku dhamaatay maanta waxaan ku dhakhtar buu ku jiraa, aabbahaas dhakhtar buu ku jiraa maanta.
Amaale, adaa ku hayste Adaa ku hayste Amaale, adaa ku hayste walaale, Allah ku barakeeye. Hablaha gabadhii nin wanaagsan haysataan la hadlaya, tii nin xun haysataa waxa weeye ninka xun. Xumaantu waa maxay horta? Xumaantu waxaa weeye qofka oo Ilaahay ka fogaada, saa aan salaad tukanayn, balwad iyo quri ku jira. Dumar badan baan arka oo kale, ninka khamriga caba waa iska haysanayna, sababtoo ah waxay ku ammaanayaan gogosha ku wacan yahay. War gogole maxay taray? Waar kan birri oo carruurta kaaga tegaya, waar kan birrituu.
Maxaa gogol keenay inantiisii ama inantay dhashay ama inaanu dhalo wixda isagoo maskaxdiisaba aanu ku jirin buu u tegi karaa? Imsaa lagu xidhay?
Dabcan, dabcan, dabcan.
Anaaba sheekada u ahaa shaahid baan u ahaa, sheekadaa shaahid baan u ahaa. London bay ka dhacdeen how many years ago? Malaa 5 sano, 6 sano halkan deganaa iyo 10 sano halkaa deganaa, guri sawdaba berigaa deganaa. Wallaahi gabadh in walaalkeed keentay baa habluhu abtiga u ahaa uu faraxumayntii aroos qabatay habeen shaahadtu arooska habeenka annagaa gabadha israacnayba. Subaxduun baan kusoo kacay telefoon abaalayo soo carab, maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan. Ninkii jeel buu ka soo cabay, gaal shiraa lagu tuura, inanteerada loo mayrayo 6 jira wuu ka daya wax waa manduuriyaadka markuu cabo. Markaa kaasina muxuu faa'iido sheegu sariir kuu sheegi balaa idin sariiraysoo sanada.
Waa musiibo kula joogta, musiibo kula joogta wey. Ka cararka gabadhi kaa ka carar haddaanu ninkan Ilaahay ku xidhnayn.
Hadduu balwad leeyahay, balwaddaasi aduu bay kugu dambayn dhibkeedii, ka fogow baan ku odhan lahaa.
Beenta iyo balaayada markuu qofku nooc kale iyo wuxuu doono ku hadla, qofkii wuu sumcadiisa kharibaya, been buu kaa sheegaya, been buu mid kale kula sheekaysanaya, saba tiisa u liito liito. Qofka markay dhibaata ku dhacdo inuu Ilaahay baryo horta fiican, laakiin bal qof intuu Ilaahay ibtila ku riday, isna ibtila isku sii riday, haddana dadkiina sii ibtilayna, ka war inaan mucjiso ahayn, mid laga yaabo ahayn.
Wallahi waa mucjiso, wallahi waa mucjiso.
Marka maxaa tir ragga waxay yidhahdeen waxaa caba sariirta ku fiican yahay, sariirta laydinku cadaab. Anigu waxaan aaminsanahay, sheekho heedhe, qofka sidiisaba hadduu xitaa dhaga xidhan yahay, indha xidhan yahay, dhaga xidhan yahay, ina dad cawaaniba way jiraano, cawaanba dunida ka buuxdaaye, waa la tababaraa qofka, adaa qofka tababaraya.
Sax.
Ina waa cawaanta asagoo ku isu taga cawaanta baad arag dadka masayga ee boodboodaa.
Ah, waan arkay reer Kenya.
Waxba una xitaa waa laakiin waxbaan siinaya, wax buu cabaya, libaax buu noqonaya, hadhow madaxuu kala jebinaya adiga. Subxaan Allah.
Been ma.
Magan galay. Sheekhu, maxaad ka oran kartaa Soomaalidan maanta iyakii isku dulmeeraystay oo iyakii isku noqdeen cadow oo iyakii isbarakiciyeen oo iyakii xumaantii oo dhan caalamka wixii xumaantaa loo dhan kala jiiteen madaxa saarteen?
Been ma.
Taa maxaan ka oran karnaa?
Ah, bismillah, alxamdulilah. Amaali, waa runta, waana wax jira oo dhaba. Soomaalida horta cadka ku jira ee ugu xuni waa xasadka. Xasad baa ka buuxa. Ka kula dhashay haddaad horumar gaadho, horumarkaaga waa ka yar xun yahay. Ma ogola inaad tallaabo qaaddo. Ayadoo shalay ayadoo Ayadoo shalay lagu jeclaa, amaalkiisa lagu lahaa, baaba laga yaabaa in wasiir lagaa dhigo ama aad maalqabeen noqotaba.
Ka kula dhashay, ka kula dhashay, ka kula dhashay.
Markaasi odhanaya tii sidan ahayd, tii kale sidan ahayd, tii kale sidan, waxaanad lahayn ayaa lagugu bilaabaya. War walaalayaal, Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu, war haysxaasidina, walaa tabaaqaduu, war haysu cadhoonina, walaa tanaatasuu, war haysdabagelina. Bal haddaba fiirso xadiiska.
Saddex cajiib.
Haysdabagelina.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haysjaasjuusina oo haysdabagelina oo haysu fiirsanina oo haysxaasidina, kunuu ikhwaan Allah. War walaalo Ilaahay ahaada, walaalo Ilaahay ahaada, walaalo Ilaahay ahaada. Markaasaa kala badbaadaysaa, markaasaa ducadiinnu, markaa isu ducaysaan, Ilaahay ducadiinna aqbalaya.
Subxaan Allah.
Markaasaad ubad wanaagsan dhalaysaa, markaasaad ubadkaagu hagaagayaan, markaasaad ooridu hagaagaysaa, markaasaad adigu hagaagaysaa. Intaad ummadda ku maqan tahay, adna waa lagugu maqan yahay. Oo yaa kugu maqan? Allah, Allah. Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, intuu qofku walaalkii mucaawino la daba socdo, asagana Ilaahay baa mucaawino la daba socdo. Waa wada haysan xadiiska. Haddaba mucaawinada Ilaahay si aad u qaadato, walaalkaa ka daa xumaanta oo caawi, wixii ka xun caawi, isagoon ogeyn caawi, isagoo og caawi, isagoon arkayn caawi, isagoo arkaya caawi, si walba u caawi. Waxaad kari karto walaasha ama walaalka u qabo, laakiin xumaan ha la dabageli. Ha ku maqnaanin. Qof walba, amaalay, waxaa ugu filan ceebta inta uu leeyahay, intuu ceeb walaalkii raadinaya.
Way buuxaan, way buuxaan. Waxaa jira walaal aad isaga kafantiisa tolay, adna kabaaga tolaya, ama adigu la doonaysid marxalad fiican uu gaadho oo ka baxa waxan uu ku jiro, isagu laakiin raba inuu cadaabta ku diray, aakhira ku diro, sharciyaal kula riidsada aanan jirin oo dee diinteennaba ka mamnuuca. Way ka buuxaan caalamka meel kasta, wayna jirtaa, way dhacdaa. Waxaad arkaysaa qofaad wax siinaysid iminka oo gurigaagii aad keentaad, soo dhawaysaad, soo ixtiraamtaad, xubba siisaad, si daacad u hufan adigii carruurtaad u shaqaynaysaanoo isagina kula wata hadimo.
Walaalkay qof aanu haystay muxuu wada u fadhi?
Haa, dee waa kaa walaalka nimaan u haystay muxuu wadda ii fadhiistay?
Maxaa dacar lay walaaqo waabeeye ku caafimaaday.
Adduunyo marka waa adduunyo, waa adduunyo gebigooda nooc kalaa.
Mid ku darso, amaalayo, haddii adigu aad wanaagsan tahay, daacad tahay, Ilaahaaga subxaana wa tacaala raali gelinayso, dhibka uu kula doonayo asagay ku dhacaysaa.
Nacam, waxba kaama
Taa horta meel ku qoro.
Nacam, ha waa taa waa dee waxa dee heedhe imisaa jeelka ka buuxo oo masaakiina oo dulmi lagu xidhay, oo kii xidhayna xanuuno badan intay darseen isna sarta jiifaa.
Been ma.
Dad waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuxuu laga abuuray dawa nudqatu candhuufan ka abuuran gebigoodba. Dadba waxay isu haystaan xitaa qofkii intay ku sameeyaan qalad, qaladkoodii la sii saxan oo waalidkoodna xitaa ku raacsan yahay qaladka. Waran kuwaasna way ka buuxaan dunida. Alla maxaan qisahaya, alla maxaan qisa. Anigu horta maalin waxaan u baahnay qof professional ay waraysta inaanu qiso soo ma gudin. Ha, marka waxa weeyaan adduunyadan aad ku nooshahay, maalin kasta aad kacdid halkaa waxa kugu qurux badan baad arkaysaa. Kulamaa xayaatu, kulamaa saxayt min annoom, Kulli yowm laha waayaha waayaheeda leedahay. Marka adduunka waxaas way wada buuxaan, laakiin Ilaahay baan ka magan galnay.
Midna ku darsada, Amaaley, Ilaahay ku barakeeye.
Khayr Allah Subxaanahu.
Walaal. Ilaahay ku barakeeyo adiga, carruurtaada iyo saygaagabe.
Lam yaa rab.
Walaal, waxaa jira waxa nala dagaalamayo inaan arkayn ila waxaad arkayso ama waad ka carartaa ama nabar baad qaadataa oo iskaga reebtaa ama hadal baad iskaga reebtaa. Wax kula dagaalamaya oo aanad arkayn baa jira, dadku ma arkayaan, waa shaydaan. Ilaahay waxaynu kula dagaalanay wuu ina siiyey, laakiin ma isticmaalo hubka, ma qaadano. Hub buu Ilaahayna siiyey aynu kula dagaalano, laakiin hubka ma qaadano mana isticmaalno. Waanu nagu dhex nool yahay, isagaa ina kala diraya, isagaa kan inagu diraya, isagaa le kan wajal, isagaa le kan waxu diid, isagaa le kan xaasid, isagaa le kan dil, isagaa le kan adduunka dhaafi. Waxa laale waxaa kugu sameeyeyna ma jirto qofkaa uu kugu diraya shaydaanku. Marka haddii kaa aynu iska celinno, walaal, Qur-aanka way fara badan yihiin intuu Ilaahay kaga warramay oo Ilaahay inoogu caddeeyey: ina shaydaana lakum caduwa fattakhiduu cadow.
عدو مبين، ها نعم.
Ina shaydaana lakum caduwan mubiin. Way badan tahay intuu Ilaahay inoo sheegay oo leeyahay: war waa cadow, war waa cadow cad, war aabbihiin iyo hooyadiin buu jannada ka soo saaray, war jahanabadii la doonaya. Dadku waxay u haystaan shaydaanku inuu aakhire qura kala dagaalamee, if kale uu kala dagaalamay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
If kale uu kala dagaalamaya.
Ifku ku yahay muntashir, ifka wuxuu ku yahay sida daaniga. Daaniga ma taqaanaa? Daaniga waa sida daaniga.
Wuxuu doonaya inaad lacag xalaala shaqaysan. Kow, ma ogola. Nin gaalaa ku islaamay, amaalay, nin gaalaa wuxuu maqlay in naftu cadow u tahay. Wuxuu yidhi: saacad bay kicisay, haddii nafteydu i kicin weydo saacadda waa daminayaa, waan rumaynayaa diinta Islaamka. Dabadeedna saacaddii buu damiyey, naftii iyo shaydaankii baa isu kaashaday. Ma dhowo shaqo, ma dhowo, iska seexo, iska seexo. 10kii bay gaadhay.
Caajis buu geliyey, caajis. Acuudu billahi min alcajis. Haye.
Ha, inaad shaqo tagto ma ogola Soomaali, ma ogola shaydaanku. Inaad lacag xalaala soo shaqaysato ma ogola. Haddaad istiraa waxaad wuu kuu fududaynaya, lacagtaas ka qaado, hal yartuu kuleey, khamri ka shaqaysuu kuleey, xashiishad ka shaqaysuu kuleey, balaayo ku faraya, laakiin xagga wanaagsan kuma ogola. Shilinkuu kaala dagaalamaya, caafimaadku kaala dagaalamaya, balaayo dhan buu kugu wadaa. Waana iska celin.
Ilaahay baan Shaydaanka, Ilaahay baan shaydaanka ka magan galnay, sheekhow. Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacala. Waa maalin Khamiisa. Waxaan rabaa, sheekhow, inaad u ducaysid ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaligan ku hadlaayo, lahjadan ku hadlaayo iyo af Soomaaligan ku hadlaayo iyo wax walbo maqdayna. Dadku waa Soomaali, wada Soomaali baynu, laakiin lahjadaan kala leenahay. Bal u ducee, sheekhow, inuu Ilaahay dadka shayaadiintan saaran, garbaha ka saaran, ee indhaha ka saaran, ee aqoonta ka saaran, ee caqliga ka saaran, ee lugaha ka saaran, inuu Ilaahay subxaana watacaala sharkooda shaydaanka meel auna ka soo noqon ku rido oo jacayl iyo muxibad dul dhigo. Adduunyadani waa jacayl, wallaahi wabilaahi watallaahi. Adoo xumaan arkaya wanaag arkaya, ma xumaanta doonaysa wanaag? Wanaaga doonan lahayd. Maxaa xumaan ii soo arkaya? Walbahaar in badan baa dad badan walbahaarsan yihiin, ma seexdaan. Dad baa kule wax walba haysanaa, laakiin ma cuni karna cunto oo waayo maxaa dhacay? Waxbaa noo diida oo maxaa kuu diida? Waa dulmi aad kaa buuxa. Qof baad arkaysaa keligii intuu iska soo duwo wax iska ciyaaraya dariiqaas oo Ilaahay maskaxdiisa haddaa khali weyl haddii lagu jiro, hadda Ilaahay caafimaad siiyo. Dad dabagalay oo daba dhiganaya jiro, caayaya. Bal maxaa kaa gala? Kumay soo hadal qaado, kuma soo hadal qaado, isagaaba tiisaba ka badin la oo lagu maqan yahay jiro 24/7.
Ducadan noo bilaabayaa. Kabacdi waxaan lahaa xoogaa yaroo nusu saaca oo xagga shaqada ah. Marka ducada markaan dhameeyo waa ma bixi doonaa insha Allah.
Anna waan baxaya, qudheed xitaa waan baxaya, xilligaa maan quraacan weli.
Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa subxaana wa tacaala horta quluubteena inuu isu keeno, walaalnimadeenna mideeyo, waxaynu isu nahay Ilaahay subxaana wa tacaala iskeen garansiiyo, quluubteenna garansiiyo, innageenna garansiiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka cadowga inooga hiiliyo, inooga gargaaro. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu dunuubteennii iyo dunuubtii waalidkeenni iyo dunuubtii muslimiinta Ilaahay inuu dhaafo.
Allahumma aamiin. Allahumma aamiin.
Ilaahay waxaan noo weydiinayaa qof walba meesha laga hayo in Ilaahay u daweeyo, qof walba meesha bogta in Ilaahay u daweeyo.
Allahumma
Kay arsaaqda dheeri ku tahay Allah Ilaahay arsaaq wanaagsan oo waasaca siiyo. Ka ubadka Allah ubad wanaagsan oo khayr qaba Allah siiyo. Ka guur doonka ah guri wanaagsan oo barwaaqa oo diin ku dhisan oo degan Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan noo weydiinayaa inuu khaatimadeenna khayr ku khatimo. Ilaahay waxaan noo weydiinayaa inuu naga dhigo kuwa diintooda ku dhaqma, diintooda si wacan ugu dhaqma, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray Ilaahay naga dhigo.
Ilaahay ubadka iyo ooriyaha iyo odayaasha Ilaahay taba haynoo hagaajiyo, haynoo barakeeyo.
Allahumma aamin ya rab.
Ilaahay ubadka iyo odayaasha iyo ooriyaha iyo adduunkaba Ilaahay intaba haynoo hagaajiyo, haynoo barakeeyo.
Aamin ya rab alcaalamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan noo weydiinayaa inaynu caafimaad kaamila, qof walba muraadkiisoon macsi lahayn Ilaahow sii, subxaanow, raxmaanow, qaadirow, Ilaahow sii. Jimcaa soo gelaya caawa, saacatul ijaaba jimcaha ku jira, bacdal casarkay ku sheegaan culimmadu, casarkay ku sheegaan.
Ah, iyo maqribka dhexdooda, ha, casr casr والمغرب, nacam.
Hala ducaysto, hala ducaysto. Ilaahayna subxaana wa tacaala innagana ha ku keeno.
Aniguna sheekhow adigan kuu ducaynaya kowd Ilaahay Allah yakatib min amthaalak.
Aamin.
Wax walbana Ilaahay subxaana watacaala ku hordhigo.
Aamin.
Waxa kaa soo horjeeda Allah kaa qabto.
Aamin.
Waxaan u ducaynaya hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurta ku dhiban, ee daalan, ee lagu nacay, ee lagu dayriyey, ee laga warhayn, ee dhakhtar geynaysa oo iskuul geynaysa oo wax u karinaysa oo u meedhaysa oo daba taagan oo hadday xanuunsato xitaa iyada islaawaysa, inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuun iyo dhibaatooba ka fogeeyo, uu Ilaahay subxaana watacaala quwad min xaytu laa taxtasib inuu Ilaahay siiyo. Allahuma aamiin. Waxaan u ducaynaya hooyooyinka guryaha jooga ee wax walba indhaha ku arkaaya, ay tala ku caddahay, hadli kalayn, ee ubaday dhaleen oo qaldan aanu ka oran kalayn waa qaldantay, ka xoog bateenoo adduunya xaalkaa bay noqotay dunidii. Ilaahay kuwaana gargaaro, xaqa baruun ka dilaaci. Allahuma aamiin. Waxaan u ducaynaya walaalada ilmada Soomaaliyeed, aabbayaasha sharafta leh, qiimaha leh, meel kasta caalamka jooga, ee waalidkood ka warhaya, ee ubadkooda ka warhaya, ee iyaku naftooda iska warhaya, inuu Ilaahay subxana watacaala u siyaadiyo. Kuwa beerta ku jirana Ilaahay soo hadeeyo oo bal mar qura ila bini aadam nool oo walaalkaaya ama in adeerkaaya ama habarwadaagaya ama abtigaya ama waxaysantiin oo lunsan, kuma caayano lunsaantiisa, inuu Ilaahay subxana watacaala isagana cuquuba haysato. Cuquubada carruurta laga galaa wali iyo bili ma raagto, ma raagto. Haddii beri hore diin wadi jiray, iminka saaruq baa saa ku horkeenaya ay ka carruurtooda ka faa'iidaystaan, ay dariiqa ku dhaafayaan, ee iyakoo arkaya. Inan baa beri wuxuu igu yidhi, wallahi waan xasuustaa, wuxuu igu yidhi, "I saw my father," dariiqa isagoo maraya, laakiin I never speak to him. Saan ku why? Wuxuu yidhi, maba garanayo buu yidhi, laakiin anigu I saw his picture, sawiradiisaan hayaa. Akhas oo isku xaafad degay. Waa maalintii aan quustay aan tana ma dhacdaa, way dhacdaa, of course. Wax aana dunida dhicin oo waxaa tiri, waxaa tiri carabtu, laa mustaxiila taxta shams, ما في حاجة اسمها مستحيل تحت الشمس. Wax walba qoraxda soo saarta waad arkaysaa, quraanjana ha noqoto sii gaarsa godkeedii. Marka sheekhu aad baan kuu salaamayaa, asxaabteedana waan salaamayaa, kulliga waa idin salaamaya walaalayaal.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniguna waan rawaxayaa. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaya. Ilaahayna waxaan ka baryay qof walba inuu Ilaahay subxaana watacaala meel kastuu qof walba joogo Ilaahay meeshiisa ku xafido, annakana nagu xafido, idinkana idinku xafido. Inta dhibaatada wadda, ee beenta wadda, ee kidibka wadda, ee lafu dawaraanka wadda, ee dadka madaxa isu gelinaysa, ee dadka u kala sheekeynaysa, ee Ilaahay subxaana watacaala kelmad xaqaba afkiisa aanan ku maxay ku hagaajin, ee dulmi un wadda, inuu Ilaahay subxaana watacaala ummadda ka qabto. Ma habaari, laakiin waan u ducaynaya inta xaqa ka aamusan oo u jiifta xaqa ka aamusnow. Wallaahi waxaa dhacaysa maalin Ilaahay ku hor keenayo adoo arkaayo xumaantii aanad ka hadlayn, ama hooyo noqo ama aabbo noqo ama walaalo noqo ama walaal waxaa doontid noqo, oo Ilaahay ku.